Rag kale public figure ii casuuman ma ahi. Even ba haddii aniga dan iga soo gasho, tusaale hadday Siciid labana iga soo gasho, darma in adigu soo maray kula tahay. Even hadday Siciid dan iga soo gasho, in adigu maraya may kula tahay. Marka inaad waxaan inta iska daysan kariye, inaad aro marti sharafna imaada ahayn, kumana soo casuumin, waa degdegtay. Doorashada aad tegaysid xor baa u tahay, taa marti sharaf u tahayna xor baa u tahay, laakiin qofka waa lala sugaayo. Markuu kuu yimaado oo kula yimaadaa la yidhahdaa a waana saa u fahantaa.
Maya dee, intii unbaa ku soo celisay. War hore inoo wada, waxba hadda kuma dhex jiraan intaa hadda tiri Brownow. Marka waxba kaa daba iman mayo. Inoo wada, anuu hadalkayga waa caddeeyeyba.
Mideeda kale dadka beenaha u sheegana, doorashooyinkii Daarood labada qol ka kala dhacayay, markii ay dhacayeen 4 daqiiqa doorashada markay ka dhimaneen, aniga call WhatsApp baa ku wada jirin.
Maya. Beenaalaa tahay, waa cay mayna iscaayaynin. Fiiri, maxaa tiri Brownow? Intaa maxaa tiri? Hadalka sheeg. Ku soo celi. Brownow.
Mideeda kale, dadka munaafaqada iyo bahalkii intaa ka daysay doorashadii Daarood iyo markay dhacayeen labada qol ku kala dhacayeen, 4 daqiiqa hor aniga adiga call WhatsApp baan ku wada hadlaynin, shaxda baan wada dejinayna. Tuug baa tahay, dadka beenaha u sheegi.
4 daqiiqa iska dhaafe, ani adigu everyday baan ka wada hadalnaa telefonka iyo WhatsAppka. Taa maxaa big deal ku jira?
Maya. Waxaan usoo qaatay adaa hadda xusay, waxaan usoo qaatay 4 minute baa ka dhimanayd baan ku yidhi labada doorasho. Qolalka markii lasoo furiyey taleefon baan ku wada hadlaynaa, aniga adigu shax baan wada dejinayna.
Laakiin ani adiga waxaa ku kala tagnay inaadan midnaba aadinba oo aad hoostaada iska joogto.
May.
Shaashada inaad garaacdaan ku ballannay.
Maya, hadda wax badanoo taasa kasii hadli mayne kale. Mideeda kale waxaad leedahay baro shaashad buu garaacay. War marti baan waa casunnaa, anugu shaashad ma garaacayna.
Maya, Shaashada aad u garaacay. War hore inoo wad. Soo dhawow boqorka Irir Samaale, Boqor Ciise.
War hogaamiyaal baan ku salaamayaa dhammaan banduuliyaasha, odayaasha, madaxweynaha filada Siciid laba nin iyo intiina kaleba waa idin salaamayaa. Dee limayahow, anigu marti sharaf lasoo sharfo baan arki jiray, marti sharaf lala googoosto weligayba ma arag. Bal waa idin salaamayaa marka koowaad. Dee nimayow, doorashadana koley waxaan filayaa doorashada reeruhu waxay leeyihiin hab la maro bay leeyihiin doorashooyinka reeruhu mar walba, oo sadireed iyo tataarood iyo tahawiye, reer waliba doorashadiisa oo isagu waxa weeye shaaciyo, ummadda Soomaaliyeed ay saa ku ogaato.
Muxuu yidhi Ciise?
Wixii shaqsi quseeya iyo asxaabtiisa iyo wixii reer quseeyaana waa wax aad u kala gedisan. Dee ilaa xataa aan laba doorasho diri ay wadataa ma jirto, hal doorasho unbaa jirto ay diri wadato. Doorashadaasina waa doorashada madaxweynihii hore direed iyo saddexdii madaxweyne isbedelayba ay ka qayb gelayaan, ay tegayaan. Sidoo kale guddidii reerku ay waxa weeye wado, annagoo waxa weeye dhaqankii iyo odayaashii reerka ugu waaweynaa ka mid ahi aanu ka qayb gelaynay, aanu garanayno. Laakiin wixii intaa ka baxsani dee waa un maxaa la yidhahdaa, dhalinyaro iyagu madadaalay entertainment samaysanaysa. Dhalinyarada entertainmentka samaysanaysaana dee xor bay u yihiin entertainmentkooda habeenkii samaysanayaan iyo saacadday samaysanayaan iyo goortay samaysanayaan iyo qaabka ay u dhiganayaanba, balse maaha doorasho direed. Dhammaan waxaan filayaa madaxda, hadday noqoto Daarood iyo hadday noqoto Hawiye iyo hadday noqoto maxaa la yidhahdaa, Dilya Mirifle, reer kastaba waa wada hadalnay. Dee cid aanu anagu baryayno oo leenahay walaalayaalo, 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 walaalayaalo ma jirto sida saxda ah. Laakiin sidii reeraha ka dhexaysay ee xeerka ahayd in marti sharaftu markay doorasho dhacayso doorashada reerka ay sideeda u sharafto oo cidii lagu soo casumaa ay timaado ayuunbaa muhima. Marka intaa waxaan dhaafinayaa ma jirto. Walaalkay waxa weye Sakariye iyo ragga kale meesha joogana waa salaamaya dhammaantoodba, odayaasha, nimanka musharaxiinta, hogaamiyaha. Niyo barona waan la yar dardaarmi lahaa, waxaan ku odhan lahaa walaal, dee showgaaga amba waan kasoo qayb gelaya walaale, laakiin show ahaan dadka ugu sheegay ha ku odhanin doorashadii reerka, ileen reerka doorashadiisii wata. Haddii aad tidhaahdo doorasho reer, yaa way yara hawl badantay, aad bay hawl badanaysa.
Adkaatay.
War waan idin salaamaya, war waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Adkaatay.
Nio may Ciisow, horta waxaa kugu cusub habka loo baalkeeyo doorashooyinka. Annagu doorashada reero uma sheegno. Musharaxiinta codka reeraha u doonta. Waxay ka arkaan musharaxiinta, ku arkaan musharaxiinta reeraha u taga. Dadka doorashada qabanaya ee maamulanaya qabiil kale intay u tagaan doorasho kalama sheekaystaan.
Waa inaad fahantaa, annagu doorasho qolo kala sheekaysan mayno, qabiilna kala sheekaysan mayno. Doorashada annagu shakhsiyaad baan ku casuumanaa ee qabiil kalema casuumano. Beel ma casuumayno, beel cod baa loo doontaa. Horta waa inaad taa fahantaa. Adaa systemkii fahmilo oo hebelow na aqoonso, hebelow noo imow, hebelow doorashada hebel sax maaha, tanaa saxa. Waxaad u qabtaa in qabiil la casuumto. War doorashooyin anagu weligan waa soo qaban jirnay in adeer. Dadka codka u doonta shacabka, dhalinyarada campaignerka baa cod ka doonta. Annagu qabiil ma soo casuumana, qabiil walba waxaa laga soo casuumaa shakhsiyaad baa laga soo casuumaa marti sharaf ah, sida doorashooyinka kaleba annaga naloogu casuumo. Doorashooyinka Hawiye, kuwa Daarood markay qabsanayaan, sida aan marti sharafka ugu nahay ayay iyaguna marti sharaf noogu noqdaan shakhsiyaad ragga haldoorka ee social mediaha joogee Daarood. 20 qof iyo 10 qof iyo saddex qofna lagama casuumtee. Ragna dadna waa dad madasha yimaado oo sheega musharaxa ay wataan ay campaignerka u yihiin ay codka siinayaan, oo intoo lalu furan yahay dadka madash goobta yimaada. Laakiin fadhiga marka la yidhahdo, afar xubnood oo guddiga markay fadhiisto, Daaroodna xubin baa u fadhiisata, Hawiyena xubin baa u fadhiisata. Labada boosishinoo hoosena waxaa ku tartama tartamayaasha. Marka ma jirto qolooyin kale aan kala sheekaysanayo doorashada. Dadka campaignerka baa la rabaa inay qabiilada u tagaan, dhahaan doorashaan leenahay, Direed baan ka tartamayaa, codka isii, kala hadlaan. Annagu markaan platformka isugu nimaana kale, hadda fiiri, doorasho Daarood baa hadda soo dhacday. Inaad wax ka barato waxyaabaha yaallaa muhiim ah markaad doonaysid. Adigu magan baad hadda tahay, maalinba qof baad wacaysaa, mid baad la hadlaysaa, sakariyahaas wac, mid kale wac, hebelow annaga noo imow, annagaa saxa, waxaasaad ku waalanaysaa iyo bahalkii. Waxaa kaa qaldan hadda doorasha Daarood soo dhacday. Markay doorashada shaaciyeen, musharaxiintii Daarood oo tartamaya baan u kala kaambeyn garaynay, cod baan siinay buul. Markii nin walba ninka buulka ka soo saara, wixii ka dambeeya bil bay hardamayeen oo qolalku u furnaayeen oo qolka Saliboob iyo qolka bahalka isku haysteen. Hal maalin inti loo yimid lagama dhex hadal. Maalin intaa dhex yimid qolka Saliboob baa saxa iyo kaasaa saxa ma oranin. Waa la weydiiyey, waxaan ku yidhi anigu buulkii tartanka waa soo dhaaftay, hadda Daarood baa isku haysta madasha ay doorashada ku qabsan lahaayeen, anaga shaqadeedu way ii soo dhammaatay. Xilliga u dambeeyana qoladii kusoo casuumta martiqaadka lagu sameeyo, madashii laga casuumaa la tagaa oo ciddii kusoo casuumtaa la tagaa. Marka taasaa fahmi laadahay. Haddaad Daarood inaad u baahato cid uga casuumto, ka casuumo, waa laga casuumta haddaad doorasho leedahay. Haddaad campaign to musharax campaign u tahay, musharax baa laga tahay, laakiin reer aqoonsi doorasho looma weydiiyo. Anigu Daarood uguma baahna inay doorashada Direed aqoonsadaan, iyaguna doorashooyinkooda inaan aqoonsado igama baahna. Horena igamay baahan jirin inaan doorashadooda aqoonsado, anna hore ugama baahan jirin inay doorashadeeda aqoonsadaan. Keliya inay musharaxiinta buul siiyaan waa isku leenahay, laysku campaign gareeyo, in marti sharaf laysku noqdana waa isku leenahay. Intaa wax dheer oo cusub ma jiraan, laakiin adaa aaminsan in reer loo tago oo la yidhahda taayada aqoonsada. Systemkuna systemkaa ma aha, way kaa bahday in adeer sidaa u fahan. Mideeda kale, haddaan anigu show qabanayo iyo haddaan doorasho qabanayaba, anigu meel intaan taga ma qaylinayo doorashaa kale kanay meli. Nin wixiisa ku kalsoon, ummadiisa ku kalsoon, haldoorkii Direed, tartankii Direed muddo 5 sanaana soo qabanaya, sidiisiin u qabsanayaan ahay. Adaa wax kugu cusub yihiinoo waa meesha kusoo gaarsiisay hebelow no ma noo imaanaysaa iyo hebelow mana aqoonsanaysaa. Ada waxa ku gaarsiiyo wixii baad khibrad u lahayn, wixii baad aqoon u lahayn moogta. Waxaad u qabtaa hebelow ku yimid inuu aqoonsiga bixinayo. War qabiilada kale waa marti, Digil, Mirif, Daarood, Hawiye, dhammaan waa marti. Taageerana way u furan tahay codka inay dhalinyarada usoo doonto. Intaa faham bas. Aqoonsi wax la yiraahdo oo qabiil qabiil uga baahan yahay meeshaan ma jirto. Wixii marka walaal ha kuu duubnaato. Dhalinyarada Daarood hadda ma aqoonsi bay iga baahan yihiin aniga doorashooyinkoodii? Maya, maya, igama baahna. Ayagaa is aqoonsan, annagu annagaa is aqoonsan, Hawiye Hawiyaa is aqoonsan, Digil Mirif Digil Mirif baa is aqoonsan. Only marti sharaf baa la isku leeyahay iyo campaignka in codadka la siiyo. Qof walbana wuxuu codka siin doonaa dhalinyarada tartamayaa la rabaa say codadka Daarood u kala raadsan lahaayeen, codka u kala doonan lahaayeen, qabiil hadday ku xeeranayaan iyo hadday qof isku xeeranayaan qabiil ahaan u kala doonan lahaayeen. Taas waa campaigneriska. Marka walaal waa ku salaamayaa, hawshu waa intaa. Anigu doorashaad qabanaysaa iyo kanaad samaynaysaa iyo kanaa kuma lihi. Haddayba jirto doorasho Dirada aad qabanaysaad ku kalsoon tahay, abaabulo, martida soo casuumo, musharaxiintana campaignkoda ha galaan, doorasho qurux badanna qabso, is aqoonsana. Musharaxiintayda codkii way doonteen, Soomaali bay u doonteen. Inaan u garsooro, isku aadka buulka u tuuro, koodii soo baxa oo soo gudba finaalka marka inta isugu timaada libidkeed kooniska loo qabto, ku kala adkaado, kii guuleysta madaxweynaha Dira sidaa ku noqdo, martida joogtaana ay martida ku ahaato. Intaas un wey nidaamka doorashooyinka. Ku salaamaya.
Ani waxaan u malaynayaa Baron cajalad kaloo inoo daaray baan maleeyahay, cajalad hore u baxaysay bay ahayd. Aqoonsigan iyo howlahan iyo waxaan arkayay marti sharaf lala doodayo oo la leeyahay waxa weeyaan maxay sidan ku tiri oo maxaa go'aankiinu sidan ku noqday oo maxaa sidan, taasan anugu aad ula yaabanahay. Aqoonsigana waa cajalad hore u socotay bay ahayd, ma fahmin, waa ka gudbaynaa. Laakiin waxa keliya oo barano meesha yaalla waxa weeye, anaaba kuuli showgaaga walaal waaba kasoo qayb gelayaa, waa show ahaan baan u aqoonsanahay, waan imanayaa, waa kasoo qayb gelayaa. Markay doorashadeedu hadday isku waqti isku saacad noqdaan waa halkeeda, laakiin haddii ay waxa weeyaan waqtigu in yarna kala duwanaado, anigoo og inuu showgii Baroon Xarfe yahay, si toosa baan u tegayaa, wax ceebana ma laha, gabadhan saaxiibaynu nahay, marna ilmaadeera. Laakiin doorashada reerka Dir waa doorashada iyagu shaacsadeen ee guddidoodii iyo madaxweynahoodii iyo maxaa leedahay dhaqankoodii iyo dhalinyaradoodiiba ay shaacisay, ummadda kale ee Soomaaliyeedna ay og tahay, isla markaana ciddii madaxa ama waxa weeye public figurada reeraha ah ee ay kusoo casumayaan ay u madax bannaan yihiin. Sidoo kale reeruhu waxay u madax bannaan yihiin choice meesha ay doonaan iyo maxaa leedahay martidaasi inay waxa weeye tagto, ka qayb gasho, horta lagu sharfoon ay waxa weeye iyaguna waxa weeye sharaftooda iyo karaamadooda ay la tagaan. Ma jirto cid cid baryaysa oo le walaalayaalow maxaa leedahay maalintii aan
Dee boqorka weyney dee Siciidow ma jiiftaa maanta, maxaa jira?
Inta aan dhameeyo
Boqorka ballaari, bal boqorka ballaari ah.
Inta aan dhameeyo Evangelist Arrimaha
War bal shaashadda ii garaaca hal mar. Waaba iloobay shaashadda 100,000 ii geeya, boqorka aan ballaariya. Boqoroo amarkaa bixi, aan ku ballaariya, 100,000 geeya shacabkaaga.
Shaashada dab ha la saaro, shaashada 100,000 hal mar ha lagu xidho. Ma lay maqlayaa dhammaan Irir Soomaali intiina hoos joogta? Shaashada hal mar waxa weeye 100,000 saa ha loo taabto. 5 minute baan idin qabanayaa, 5 minute baa ugu yar ya. In si toosaan lay maqlayana waa malanaya. 49 bay maraysaa hadda. Hal mar sidaa isu bedesho shaashadu 100,000 ee la sheegayo, 1 minute, 2 minute, 3 minute waa inaynu kaga dhigno. To inta hadli mayno, intaa wax kale u gudbi mayno ilaa iyo shaashada la gaadhsiinayo barta aynu u baahannahay. Waxa weeyaan wax allaale iyo waxaynu ku daraynaa intaa ma jirto. Waaya, 5,000 sii daaye, sii daaye, sii daaye, sii daaye, sii daaye. 60 goorta afar ka jara waa jartaama. Bismillaahi araxmaan
Waraa boqorku shacabkiisa waa wataa walaa, cabsi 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 Cabsi.
Waaya. Waaya, 100-ka waxaynu soconaa, limidkaynu u soconaa waa 100,000. 60-kii waa jarteen. 70-ka imika waynaan nagu qaadan sikino, sikino waanaynu nagu qaadan. Dhammaan shacbiga reer Soomaaliya hoos joogaan la hadlaya si toos, dhammaantiin hal mar 70-kiina xidhaba si toosa yaa. Haddaan beroon ku odhan lahayn yara garaac mashowgiisi buu inoogu garaaci lahaa, I don't know. Waa bal sii daaye, sii daaye walaal.
Maya, mar hadday 70, mar hadday 70 ay gaareen, way gaarayaan 100-ka.
80 8 yaras
Hore inoo wad doodan, inoo wad.
No, waaba la taagan yahay, waaba la taagan yahay 80-kii oo kuwa 15,000 baa marka inoo hadhay bay ila tahayba. 80, 80, 80, 80,
Baa boqorka awoodda badan waa shaqaynaya amarkiisu waxay ka soo qaadeen 40 ka waran.
Setaas 40 bay kasoo qaadeen, wax 2 minute nine kama dhicin. Waaye, aan intaa daba ku gebagabeeyey. Walaal Baronow, horta waxaynu u muranaa walaal meesha ma taallo. Reer baynu la joognay, dhalinyaro weliba hogaamiyeyaashoodii iyagu dantooda iyo maxaa leedayay, xagee bay tegayaan iyo xageena tegayin iyo maxay ogyihiin iyo maxayna ogeyn iyo ka sheekaysanaya. U malayn maayo cidda halkan timi tidhi ama halkan ka tidhi walaalayaalow hebel aqoonsada iyo hebel ha aqoonsanina iyo hebel u taga iyo hebel ha u tegina inay jirto u malayn maayo. Laakiin qof kastaaba, hoggaan kastaaba garaadkiisa wuxuu garanayaa maxaa saxa iyo maxaa qaldan.
Ah, boqolkiina waa xidheen.
Inaynu la muranno oo nidhaahno walaalayaalow anagu halkaa iyo halkaas iyo halkaa iyo halkan kale iyo halkan kale iyo wax weyn oo macnaa ku dhex jiraa ma jirto. Waxaan soo hadhay arrimaha reeraha ee hore, doorashadii Daarood iyo kuwii kasii horreeyey reeraha kaleba, si sharaf leh oo karaamo leh ayuunbaa ka qaybgalkeedu innagana uu inoogu bannaanaa. Adiguna dad shaksi ka qaybgeli jirtay aad ahayd, xilligaa waxaan u malaynayaa Ayatullahi Dir baad ahayd, intii aad shacbiga ahayd may ahayn, laakiin dee iminka Ayatullahi Dirna ma ihid. Allahuma salli calaa xil kaloo aad reerka u haysaana ma jiro sida saxda ah. Mana ogi haddii aad noo sheegayso xilligii ninkii la odhan jiray Calisow uu lahaa laba nin baan tiimka kala soo dhex baxay oo labada nin aan kala soo dhex baxay Waxa weeyaan Siciid iyo ninkaa kale ma duusha tim naar naar iyo bahalkii baanu samaynaynaa. Taa ma ogi anigu. Dee taasina boolkay ahayd, boolkii ilaa iyo iminka cid qaylo kaa gelisay anuu garan maayo, cid kaala dooday garan maayo. War dee ninka banaan xarfaduu sharaxan yahay, dee boolka xaqa xeer baa isagu lahaydeen Sakariyow iyo raggiinaa meesha joogaa. Haddii uu sharaxan yahay ninkaa boolka ha loogu taageero, annagaaba xaqiisa ugu doodayna markay taa noqoto. Laakiin markay arrintu arrin doorasho noqoto, arrin doorasho markay arrintu noqoto, waxa keliya ee aynu u baahannahay waxa weeye reeruhu iyagaa og doorashada saxda ah ee ay ka qayb gelayaan waa tii iyagaa qiimaysanaya. Cid la baryaysana anugu garan maayo macnaha ay samaynayso iyo cidda odhanaysa halkaa iyo halkaa iyo waxaa iyo waxaas waa sidaas. Marka anagu ma lihin xataa al'aan warshowga baron cidiyey tegin nefe, war ciddaan sisaa iyo saasaanu samaynay nefe. Laakiin madax kasta oo reeruhu ay leeyihiin, hadday madaxweynaha Daarood noqoto, hadday maxaa leeyahay hogaamiyeyaasha bartaa jooga tahay, hadday filadan tahay, dhammaanteedba casuumadaha waan u dirnay in ay maxaa la yidhaahdaye doorashada saxda ah ee Direed kasoo qayb galaan. Sidoo kale dhalinyarada Hawiye iyo madaxdooda iyagana waanu u dirnay, waanan rajaynaynaa dhammaan reeraha Soomaaliyeed si sharaf leh inay doorashada usoo maxaa la yidhahdaye intii laga casuumay ee madax ahayd ay u iman doonaan. Weliba shacbigooduna taageerayaasha ay kala taageersan yihiin ay ugu codaynayaan iyadoo xor ah. Ay musharaxiintu waa kuwa halkanba jooga ee lahaa noo codeeya, noo codeeya, noo codeeya. Marka taasi musharaxiinta ay ku xidhanta. Waa ku salaamaya walaal, wax inaga dhexeeya oo malayn maayo arrimo kale ah inay jiraan, laakiin xaqiiqdu waxa weeye un doorashadii Direed iyo showga Baroon waa kala labo.
Waay.
Waad mahadsantahay.
Horta niyow Ciisow, ummad baana dhegaysanaysaa. Baron kulama hadal, doorasho kuma weydiin. Sakariye nin lay wada hadleen. Sakariyana markaan meesha soo galay isagoo Ciid leeyahay nin degaya ninkaa iyo ninka abtiga Baroon baan arkaynaa baan soo qabsaday. War maxaa i dhaafay baa iri. Waa kaa dabageynayaabuu yiro, doorashuu igala hadlaya imaadkeeda. Waxaa iri Sakari maanaaba ku yiri waa casuumanta. Sakariye dhammaysanay, hadal baad qaadatay, marti baa lala murmayaa tiri. Hadda marti ma ii ahaa mase iima ahayn, asagaa baan ka wada hadlayay. Ilaa muud yara
Kumaba soo casuumin bas adigii lahaa ayaa kusoo casumi jiray iyo waxyaaba noocaas waaba
Hadda inaadan asagaan wada hadalnay, asaga ma tiida. Balmuud yara gal, balmuud yara gal, asagaan wada hadalnay. Day waxbaad hadda qaadatay, reeruhu doorashooyinka qayb war hadda aanu kuu sheegaya doorasho reer aniga Daarood iyo Hawiye midna doorashadayda reer kama qayb gelayo. Doorashada Dir baa le, marti sharaf baa ka qayb gelaysaa. Sakariye maad ahayn adigu.
Marti soo kala matelaan.
Sakariye War balmuud iska galdee, war bal inaad muud galdee, muud galin adeer, fiiri.
Abe sidaas qaadee yay kala matelayaan.
Inaad balmuud Inaad balmuud iska gal.
Magacyo.
Waayo balmuud yara galde. War ninkan wada hadalnay ma tihid. Madasha adoo laga hadlayaa imid, maxaa jira iri? Ninkii baan weydiiyey, waxaan ku iri warin adeer maxaa tiri? Wuxuu yidhi saasaan niri, saasaan niri, saasaan niri, saasaan niri. Waxaan idhi horta isdahdide ma cid kaala hadashay baa jirta? Waa maya. Ani ninkaa dhammaysanay hadalkii aa qaadatay Baroonow, waxa weeye reeraha iyo rara. Warin adeer, wixii way kaa qaldan yihiin. War haddaan reer wada hadlaynana reerkii ma tihid, haddaan shaksi wada hadlaynana shaksigii ma tihid. Fiiri, adigu guddina hadda tan kale dhalinyarada kalena guddina kama tihid, waxna baa adigu waxaad danaynaysaa oo qiimo weyn ku ah inaad ila hadashid Baronow, inaad ila hadasho. Fiiri day, adiga ila hadlidaydu wad danaynaysaa Ciise. An miyaan wada hadalnaa ani adigu? Ma arrin ma Daarood baa tahay? Ma Daarood baan meesha ku wada hadalnay? May Sakariyaan wada hadalnay. Waxaan idhi Sakari, mawduucaaga muxuu yahay? Mawduucu ii sheegay. Waxaan ku yidhi inaadan ma cid baa ku tiri awal imow? Maya. Dee walaal, hadda fiiri doorasha hadda tii hadda u dambeysay, Daaroodna Shiina Cale baa ii casuunaa, Hawiyana Daari Calasow. Beelweynta qabiilka Daarood iyo Hawiyana dhalinyarada kameenaraa cod bay siinayeen. Maduushaa iyo Sakariyaan iyo Gabaxoog bay cod siinayeen. Rag ee kay xaraara iyo rag laha Gaboosay cod siinayeen. Musharaxiintaasay kala wateen oo kala taageerayeen sida annagu Daaroodtooda u kala taageerno. Adiga waa timid, aniga baad ila hadashay, reeruhu doorashaday gelayaan. War ani doorashadayda reer looga yeeri maayo, musharaxiinta reer cod weydiisanaya ee maqaawiirta reeraha la casuumaa. Cidda aan ka casuumayana inaadan adigana kaala hadli maayo, qof kalena kala hadli maayo. Cidda aniga isoo casuumaysa markay wax leedahay.
Showgaagu waa goorma baran? Ummadda hababa sii ogaatabe, waa habeenkee showgaagu? Saas
Inaadan mud yara gal Ciise. Ciise, ooyintan iyo baroortan codad baa la ii soo diraya, dhalinyaro Daarooda aad u dirtay oo aad leedahay walaalo may maqlaysaa?
Baron iyo Daahir Calasow baa wada socda. Waxaan rabaa inaadan Baroon doorashada Baroon aada tegin. War Daahir Calasowna Daahir Calasow waa la Baroon Xarfana Baroon Xarfaa la dhahaa. Horta waa inaa middaa fahantaa. Dhallinyaradan aad ku wareersantay aad ku haysa Baroon iyo Daahir baa wada socda. Daahir doorashadayda marti buu ku yahay, waa nin Hawiyaa. Qofka Daarooda imaanayana marti sharaf buu ku yahay. Waa inaad taa fahantaa. Doorashada Daaroodna male, Hawiyana ma laha. Doorashada beesha Direed waa doorashooyinkii beesha Direed ee hore u soo dhici jiray. Guddoomiyaheediina waa Baroon. Daaroodna waa yaqaanaa, Hawiyana waa yaqaanaa, madashana marti bay ku yihiin. Adiguse waxaa kaa qaldan doorashada dhan ee Dir aan qabanayo ayaad waxaad u qabtaa inaad qof dhalinyaro cod u dubtaa, tirahda Baroon Xarfa iyo Daahir. War Daahir Calasow iyo dhalinyarada Daarood kuwa ay saaxiib yihiin iyo kuwa ay dirirsan yihiinba say u macaamilaanna way yaqaanaan. Dhalinyarada Daarood iyo Baroon Xarfa say u wada macaamilaan way yaqaanaan. Maaniga Muxsisaa u macaamilnaa taqaanaa? Ma inaan ishaynay inaan heshiisnaa taqaanaa? Aniga Siciid laba nin ma dirirsanaa mase waa wada soconaa? Muxsin iyo Daahir Calasow waa dirirsan yihiin. Daahirna aniga waa saaxiibkay, Muxsinna aniga waa saaxiibkay. Saa mu taqaanaa? Wixii ma fahmaysid, miidiyii ma fahmaysid, inaad wixii garan maysid, inaad fiiri, inaad wixii garan, inaad fiiri miidiyii wixii garan, inaad dhegeysid, inaad muud iska galde, inaad muud iska galde.
Inaad la qabato
Hadalkaa ku dhegeysanayna saacad baa hadlaysa. War saacad baa hadlaysa, muud galde, inaad muud gal, inaad shakhsiyadaadan ku sheegay inaad muud yara galin adeer. Inaad arde muud yara gal, inaad arde muud show kama hadlayna, adaan kuu jawaabaya, ila hadlay, muud gal, muud gal inaadeer, isku day inaad muud gasho. Fiir, waxaad fahmi laadahay social media, aad fahmi laadahay wixii social media way kaa qasan yihiin. Hebel iyo hebel waa waxaad maalin dhaweed markaa Daahir taa challenge-ga la gashay saddexda qole oo kaa badiyay aad aniga igu caroonaysay. Daahir baa iga badiyay. Nin intuu kaa badiyay 300 oo challenge kula galay baa wiilal koonis kugu garaaceen. Kadib intaad carootay baa tiri boqor baan ahay, boqor sheegatay. Markaasaa tiri barono ma ila carootid. Waxaan ku yidhi in adeer halkaanay ka dhacday Daahir Cali Sow iyo halkaan intii laisku challenge gareeyey Muxsinkan ayuu Daahir halkaa intuu cadaalad darro tabtay buu tegey, qol buu soo furtay, tiim buu ku dhawaaqay iyo tiim nanaal baalki. Waxaan ku yidhi war Siciidna waa saaxiibkay, adna saaxiibkay baa tahay, wixii idinkeena ka dhexeeya idinkeena qusaysaa. Saasoo kale waxaan ku yidhi war Daahirna waa shaksi, adna shaksi baa tahay, aniga Brown baa la yidhaahdaa. Wixii baa hadda garan la'dahay. Day waad soo taga, halow, may maqlaysaa hebelow? Haa, Daahir Calasow iyo Baron. Markaasay waxay ku leeyihin Baronna waa Baron, Daahirna waa Daaran, maxaad nagala hadlaysaa? Wixii inaad ma kala garanaysid, wixii ma fahmaysid, wixii baad ku dhex wareersan tahay. Aniga Baron Xarfaa la yidhaahdaa, qofkaan ishayno
Hadalkana siiya, hadalkana siiya, isku celcelinina.
Dadkaan ishayno iyo dadkaan ishaynin wixii ma kala garanaysid. Adiga waxaad bal fiiri caqliyadda kugu jirtaa waxay tahay hebel inaan la hadashid aad tiraad hebelow Daahir Calasow baan ishaynaa iyo Baron. Dee aniga adigu haddaan ishayno, dee aniga adaa ishayna. Waxa
Lacag baa lagu gelaya Barano.
Inaad Muud yara gal, Ciiso, Ciiso yara adkaysa, muud yara gal.
Intaan noqdo.
Adigu show lacag lagu galana ma lihid. Fiiri, adigu showna ma samaysan kartid, dir uma samayn kartid. Day, adigu showna dir uma samayn kartid. Inaad marka waxaan way isaga kaa dhex wareersan tahay. Inaad aro magacaan reerka qof dhalinyara haddaan ku leeyahay, hadda soo dhalinyarada Daarood ma wada joogaan. War doorashada direed, dabanka musharaxiinta ee Direed waxaa looga baahan yahay inay cod weydiistaan dhalinyarada Daarood, kuwa Hawiyey, kuwa Soomaaliyeed. Laakiin qabiil doorasho loogu yeerayaa ma jiree. Qabiilada rag bay leeyihiin haldoor ah, afka reerka ku hadla oo waaweyn, ayagaana laga casuumaa, reerahana matala, ee qabiil loo yeeri maayo. Ma fahamti? Waxaan aad ku dhex waalanaysa haddaan anigu show qabanayo iyo haddaan bahalkii qabanayana, inaad yar wax adiga wax lagaa weydiinayo qolo kale laga weydiinaya maahee. Adigu haddaad wax wadato, inaad yar waxaad wadata meel mari. Day, waxaad wadato meel mari. Niyo miidiyan waa la isku awood sheegtaa, waana lagu kala adkaadaa, lama kala mudaharaa, laba isma daba mudaharaado. Meeshaan reerkan aad ka hadlaysay Dir anigaa hoggaan u ah, baryana uguma ahay hoggaanka, awood baan ugu ahay.
Adiga iyo mid kale iyo mid kale iyo mid kalena waa iga daba mudaharaadi karaan oo iga daba yuusi karaan un mooye wax ay ka bedeli karaan male. Weligeyna awood baan hogaanka ugu aha. Dadka liidhariska ee reeraha hogaamiyana barya reeraha hogaan uguma aha. Waa inaad wixii fahantaa. Marka adiga laftigaaga shakhsiyadaada ha dhumine. Maanta dhan qof haddaba yuusin barano barano anu bal Ciiso Ciiso maan ku dhaho, adiga barano barano iga dabaye. Niyow, naftaadana ku kalsoonow, shakhsiyadaadana ku kalsoonow. Haddaad asxaab leedahay oo ummadaha asxaab ku leedahayna, asxaabta soo casuumo. Haddaad musharax wadato oo ku kaameen garaynaysa ummadda codwdi. Haddaan anu maanta musharaxaan lahaa, waa kaameen garayn lahaa. Hal haddaanan guddoomiye ahayn oon doorasho qabanayn oo musharax kaameen garanaya ahayn, codka Daarood iyo Kahawiyo dhan meel baan kusoo xiran lahaa. Markaan codka Daarood doonayo, xataa cid aan magan uga ahay oo Daarooda ma jirto. Codka anoo aan ahayn baan ku yidhi, anoo aan ahayn baa intaan qolkayga soo furto oon Daarood weyne u yeero baan dhahaya: "Daaroodow, waxaan rabaa codkiina oo waxaan u rabaa qofkaas, qofkaasaan u rabaa, musharaxaasaan u rabaa codkiina." Oo intaan soo qaado ayaan musharaxan u raba codka u geynay markaan anu kaambeyn ah. Niyo, marka way kaa qaldan tahay miidiyii iyo wixii nidaamka wuu kaa qaldan yahay, habka systemka wax loo baalkay kaa qaldan yahay. Qof aan heli karin xataa hal qof inuu doorasho kusoo casuunto inaad tahay baan u malaynayaa, inaad ummadda asxaab kulahayn baan u malaynayaa. Marka inaad waxba ha ooyin, saas looma shaqeeyo, doorashooyinka loogama shaqeeyo, nidaamkana looma soo dhigo. Daaroodkan aad maantana ku celcelinayso, kan hadda Sakariyey ojigan halkan fadhiyo fircoonka iyo kurtunka anaa uga awood badan. Magan ugama ah haddaan wax iga soo galaan asaga Sakariye Oji soo maa Daarood dhexdiisa. Anu Sakariye Oji magan ugama ah haddaan wax uga soo baado. Sakariye ma kula tahay inaan Daarood waxaan uga baanay? Sakariye u dhex maray intaad Sakariye u tagaa dhahay: "Sakariye, Daarood baa magan kaaga ah." Iya igu qaldaysaa inaad marka waxaan iska daa baroorta baroon baroon baroonta intaa iska daysid. Garoon baan gelaya habeen dambe 10-ka fiidnimo xilliga Yurub, 5-ta galabnimo ee North American. Doorashada beesha Direed ee maqaawiirta Direed yaa doorasho u qabanaysa? Musharaxba ma haysatid. Bal shan ninoo musharaxiina dadka u sheeg oo doorasho u qabato. 12 wiiloo raggii ugu waaweynaayo, Mideeyala oo Adal Imbayerlo, Nabiil Calilo oo ii duceelo oo halkaa wada maraya. Firi, meel cidlaa qof ka yuusayaa tahay inaad qof cidlaa ka yuusayaa tahay Ciise. Marka Ciise hana wareerin, hana wareerin howlaha raggaa kale. Nin baan sheekaysanayna isku soo dhex tuuraysaa. Ila sheekaysa barono nin dadkaa la sheekayso. Haddaad howl wadata kala hadal, haddaad nimankaa Daaroodan kaa soo gashay ka hadal, haddaad musharax u kaambeyn garaynaysa kala hadal, haddii aad doorasho aad qabanaysa ay jirto aad dadka casuumaysa, marti sharaf casuumo oo xataa marti sharaf baan ka rabaa, waa soo casuuma, ii imaada. Hawshu saasay u shaqaysaa inaad eer waxba baroon ha ku qalbi jabin, waxba nagama dhexeeyaane. Howlahaaga qabso, howlahaygaan qabsanayaa.
Inaad dhamaystay baan u malaynaya. Horta walaalkay cabashadiisa ma la fahmay. Garoon baan tegayaa baan ka fahmay. Garoonka soo showgaan u sheegaya.
Anugu waxaan ka fahmay cabashadiisa Sakariya anaa uga cod weyn Daarood, anaa uga awood badan.
Laakiin
Cabashadiisa intaasaan ka fahmay.
Taana waa fahmay. Waxyaabaa la yaab kale
Sakariye, inaan kaaga awood badanahay, xataa higiska dhexdiisaan kaaga awood badnahay, waad ogtaa adigu.
Bal yara sug, bal yara sug, baran yara sug, bal yara sug, waa hadashay. Ma qodobeysaa. Ya. Laakiin baran inaad raacisa bay ahayd garoonka aad tegayso dadku shuruudahay kusoo gelayaan.
War qofka korkayga jooga madubayskiiba korkayga jooga.
Waayo
Walaal salaamaya hogaamiye.
Salaamullah sultan.
Waayo show kastaba dadku sibay ugu talagalaan qiimihiisa, maxaa la ilaalintiisa, amnigiisa, waxay tahay waxyaabaha dadka uga waranto. Yeelkadeeda nin Brono balaaya horta waxay kugu tiri Cisiryoolo dad buu la hadlay. Balaaya kugu tiri shaydaama waxay kugu yidhahdeen intay ku yimaadeen dad baa lala hadlay, dad baa waxa weeye waxaa la bahaleeyey. Dabeeto intiibaad Sakariya ula timiyo iyagiiba dabeeto muran la gashay. Waryaaraheen walaalayaalow, dee anigu maalintii wallaahi bilaahi tallaahi ee doorashadii waa idinkii ogaayo campaigner baan ahaa, waa idinkii ogaayo maxaa leedahay Siciid laba nin rag oo dhan waa wati, waa idinkii ogaayo maxaa leedahay siday sidaan u socday. Waxaa imika ka cabanaysa oo dhan ma fahmin. Mar kalena waxaad is tiri hadalka yaro celiyo, nin aanan kababa hadlinba ayaad meesha soo dhigtay oo waxaad tidhi ninkaa iyo hebel baa wada socda. War ninka dee adunba wuxuu yaqaana baan u malaynayaa wadwada, laakiin waxaas oo dhan cidi ka hadli mayso. Waxaa laga hadlayaa waa doorashada Dir. Taa fahanin adeer, doorashada Dir show qof leeyahay hadday isku beegmaan, dee dadku way garanayaan showgii qofku lahaa iyo doorashada Dir.
Waxay kala yihiin dadku way garanayaan. Anigu ummaddan dhagahooda waxaan u sheegayey war walaalkii showgiisana inaanan ka xumayn, oo hadduu show dhiganayo ninka u tegaya ee showga la kala kicinaya ee weliba ummadda odhanaya markay doorashadaasi dhammaato iyo hadduu naga horeeyaba, markay doorashadaasi dhammaatona odhanaya war halkaa showgaa walaalayaal kasii warhaya, inaanu ilmaadeernahay weliba in badan saaxiib ahayn baa showgaa la caawiya ee ha u camira. Haddii maxaa la yidhaahdayey uu naga horeeyana ninka koowaadee dee camirada kaba qayb qaadanaya, haddii showga tigidha loo goosanayo, inkastoo aan noosii sheegin hadda meelaha laga helayo, haddana hadhow toole waxa weeyaan dee kuu imanaya bal dhegeysan doona showgaasi, wixii tigidhadiisa iyo meesha laga goosanaya iyo howlihiisa oo dhan ka qayb qaadanaya baan ahay inaade mar walba. Midna waan kuu sheegaya, adigu boqorka mar walba afhayeen baad u noqotaa, ee afbooska afhayeenka waan kuu magacaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxba ha ku daalin jeedaalin, hees baa odhan jirtay, ha ku daalin jeedaalin, meel ha ku daalin. Ninkaad magaciisa nagu soo celcelinaysa garan mayno. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee public figure-ka ah ee isticmaasha ee mediahan u naqaanaa sharaf iyo karaamo intaa wixii ka baxsan ma garanayo qiimaha adiga uu kula leeyahay. Maanta baadan leedahay hebel iyo hebel baa wada socday, hebel iyo hebel hadday wada socdeen doorashada Dir hebel kama taliyo walaal, taa ha laguu sheego. Doorashada Dir hebel kama taliyo, madax bay leedahay, guddi bay leedahay, dad qabta bay leedahay. Doorashadan tii ka horreysay anaa qabtay, Sandheeratuu madaxweynaha ku noqday anigaa qabtay, xubin baad noo ahayd guddiya. Tii kasii horreysay ee inantu ku noqotay madaxweynaha anigaa qabtay, xubin guddiya baad noo ahayd. Shaydaan baa wuxuu kugu yidhi bulshada iyo dhalinyarada waxaad ugu sheekaysaa Dir aniga iga duushaa, aniga igu dhammaataa, haddaan iminka xitaa Daarood eego Sakariyaha arkaysan anaa kaga awood badan, haddaad eego Raxan Weyn ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaye Buluuko walahi anaa kaga awood badan. Qof kasta iska odhan karaya waxyaaba noocaas, laakiin Ilaahay run ha kaaga dhigo walaal, ugu ducaynaya Ilaahay run ha kaaga dhigo inaad kaga awood badato Sakariya reerkiisa, ooba balaayaa baad noqonaysaa cabsi cabsi yaa Buluukana reerkiisa aad kaga awood badato, yaa Dirna ay keligaa noqoto. Laakiin taas waa habaar imaad ka daysa ila intayda miyaanu dhimanaynaa, hageenu tegaynaa inta iyada kale ee faraha badan leh meesha joogtay ee dhammaan maxaa la yidhahdaa rag iyo dumar oo fadhida way yara waali wey. Haddaad inaadan xil sidaa u jeceshahayna insha Allahu tacaala waa kuu ballan qaadaya nin aad afhayeenka ugu wanaagsan booska afhayeenka. Xilligii aad ninkaa kale la shaqaynaysayba uu odhan jiray kalsooni baan siiyey ninkaas, laakiin markuu seexdo unbaa cilada dhici jirtayoo haddii soy la galana waa carari jirteen. Daahir baa hurda baan maqli jiray berigii ma duushaa iyo tiimkiisa aad la dagaalamayseen, ma garanaysaa? Marna edbiya idin yeeri jiray, marna halkan aynu iman jirnay, dhowr meelood baynu isugu tagnay. Markaasa marka la idin eriyadunba waxaan maqli jiray war Daahir baa hurda, Daahir baa hurdaan idinka maqli jiray. Marka aad baan uga xumahay, anigu waxaan idinka ballan qaadanaya inaan idinka seexanayn, idinka seexan maayo, taasaan idin ballan
Ilma reyaalo, hal mid baan idin oranaya, fiirsan.
Aan dhameeya walaal, dee bilaa caleyk la saacad baa hadlaysay. Waxaa wixii arrimaha reerka markaynu soo noqonayo doorashada reerka, doorashada reerka xubin baad walaal.